Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii wararkii ugu dambeeyey. Kamaldaariga waanu eegi doonaayo caawa wax badan oo isboortiga waanu eegi doonaa. Waa ciyaaro kusugistii niman baan caawa sugaynaayo. Yaa caawa rag baanu sugaynaa oo jibaalfalow diyaar u ah, waana laba dhinac oo baryahan laga yaaban yahay runtii. Kala iibsiga waanu soo qaadan doonaa, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa, warbixinada taariikheed ee maanta oo kale, waxyaabo badan oo ciyaaro kusugis ah oo wararka ugu waaweyn kala iibsiga ciyaartooyga iyo kala iibsiga iyo wax badan baanu eegi doonaa. Cumada naga turo siraabka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study oo ardayda Soomaaliyeed u fududaynaysa inay wax ka bartaan jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga, si aad sanadkan iyo wax ugu barato oo aad u aado waxbarashadii. Yaa wax telefoonada shaashada kaaga muuqdo, waa lagu cimaamadayaa waana lagu caawinayaa. Bal waa yahay, habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Warkan waa warkii ciyaar kusugista. Koley caawa qolay Man United baa cayaarayo, og in Man City maanta ganaaxa Champions League laga qaaday. Marka United marka baryahan in wax lagama qaban karo yaa. Marka Manchester caawa jibaalkeeda baryaha Manchester daacadeed shaqadeeda diyaar, dad shaqo u diyaar bay ahaayeen. Marka caawa United howlaheeda bay iska qabsanayaan. Anuna sintaan ka arka Man Unitedaas kuwaas waxa lagama qaban karo. Wixii mucjiso waa gooni, laakiin Manchester United ah bis wax kale hal mar xataa remote saan uma geynay aniga. 90 daqiiqaan imaanaya, waa badiyaan. Ya waan ogahay micnaha inay guuleysanayaan baan ogahay. Kuwa kan wax lagama qaban karo. War kuwaas wax balaayo bay noqdeen, kuwaas looma fariistaan bay noqdeen. Nimankaas United ah faraha bay ka baxeen, waxaanay ku jiraan runtii sanad qaybtan dambe aad u khatar badan weeyaan. Caana caawa jooga meeshaas, anu ma fariisanayo. Bruno iga yaabinaya. Anigu Ronaldo Messi aan la yaabanaan jiray oo habeen kasta ciyaaray waxaan dhihi jiray odagu caawa wuu dhalanaya, wuu dhalanaya, Messi wuu dhalanaya, wuu dhalanaya. Laakiin kanu waxa uu noqdayba labadii ugu noqdayba oo haddii Manchester ay ciyaarto, war Bruno Messi wuu dhalay baad maqlaysaa ama Messi wuu caawiyey, lugaha baan ka goynaynaahe. Waa caana cawe, waxa sirtiisu waa canaha malaha ka. Marka nimankaas looma fariistaan weeyaan. Ninkii dhafraayo reer Chelsea oo kale maanta madaxa xanuunaya, madaxa xanuunaya. Yacni xalay markii ay islahaayeen booska saddexaad waa kala wareegayaa, waxay maan ku hayeen maanta Man City in la ganaaxi doono, laakiin City ganaaxa waa laga qaaday. Marka Chelsea waxa weeyaan indhahay taagtaagaysa qudheeda, laakiin still booska afaraad Premier League bay joogayaan. Caawa United saddexaad bay joogayaan. Marka United waxay leeyihin war mudanayaasha ha lagu soo dhaweeye booska saddexaad ee ciyaaraha Premier League ba idin leeyino. Marka nimankaas intaan ka arko wax lagama qaban karo. Reer qoto Madrid iska badinayaan kuwaas, wax lagama qaban kare. Muku dhahay Madrid gool badan ay farinaysaa, laakiin xabadkooda halkooda gool ma waynaya iyaga. Yaa war mar kale VAR le haddana hala sheegin. Madrid idinka xataa niyo nimankan waa madaxa kugu ciseen Barcelona ah. Caadi isaga fadhiino, gool fadhiino, saddex ama laba afar fadhiyo, afar gool hadda dhalisaan ma lagu murmayo VAR ya. Laakiin habeen kasta mugtaa buuq waxaa dhalanaya waxay tahay rigooradan iyo VARkan iyo abaa waxa keenaya. Laakiin qolyaha shaqay u diyaariyay Madrid waxa weeyaan caawa haddii ay guulaysato khamiista way dabaaldegayaan, khamiistan toddobaadkan way dabaaldegayaan. Marka si aad toddobaadkan u dabaaldegtaan waa inaad caawa heshiin u cabtaan labadan kooxood aan hadda ka hadlayo. Anigu kuwaan maaro u waayo runtii. Madrid kuma dhahayo xoog weyn ay qabtaa kuma dhahayo, laakiin waxaan ogahay inay shaq u diyaar tahay. Ilaahow maaba rigooro xilli dambe ay helaan. Adiga goolashooda xataa waxay yimaadaan kambi hore wax ma dhaliyaan. Adiga 60, 70, 80 halkooda rigooro ma waynayaan. Adiga Ramos madax madaxa ka soo baxabe yaa waa waxba un helaya iyaga yaa. Marka iyagu isfurdaamis ku fiican war ada habeenkii hadda rabto habeenka si fiican u ciyaar haddaad rabto, laakiin haddaad guulaysanaysid cimaamad weyn baad leedahay. Marka labadan kooxood ugu bariyaan waan ka yaabanahay, kuwan looma fariistaan. Waan arki doonaa wixii kusoo kordho. Kolley ciyaaraha kaba jiro. United waa 10-ka habeenimo, kuwana waa 11-ka habeenimo. Kolley waa kayo. Warwarkii maxaad ka haysaa caawa ciyaaraha? Bal warkii habeenimo baan eegi doonaa ee barnaamijkeena caawa eegi doonaayo. Maanta markii lagu dhawaaqay City in laga qaaday ganaaxi Champions League, Guardiola iyo shaqaalihiisa tababarka oo wada fuurayay baa baraha bulshada lasoo bandhigay. Waa nimanka wax lagama qaban karo runtii. Man City aad u naxsaneed, waxay islahaayeen yaa arma Champions League laga ganaaxi doona. Haddii City Champions League laga ganaaxi lahaa, ciyaartoygooda macaliminkooda u bixi lahaa. Xataa waxaa la isdhahayay City ganaax labada sana xataa hal sana maa loogu soo rabi doona, halna ay ganaxnaan doonaan. Labada sanaba waa la fasaxay, shaqaysta. Waxay yidhahdeen ebelba UEFA xoog been ugu haysatay mooyaane anigu daacad baan. Guardiola iyo Man City aad ugu kalsooneen ganax laga qaadayo. Marka sawirkan baraha bulshada qabsaday Guardiola iyo maxaa la yidhahdaa iyo shaqaalihiisa oo aad u dabaaldegaya. Marka hadda rajada Guardiola sii joogistiisa iyo De Bruyne iyo weliba in City lacag badan ay fardhinaysa baa la arkaya. Hadda City waxaa la sheegayaa mar kale ay bilaabi doontaa in malaayiintii lacageed suuqay ku fardhi jireen inay ku fardhiyaan. Marka cidda hadday soo diyaar garoobayaan haddana mar kale iyo haddana ay duijibisay galayaan kuwaan mar soo dhaaraanta haddana wax laga qaban karin. Yaa Klopp uu yiri sanadkan nimankan aan arki uu leeyahay maama horyaal ka qaadi uu Ilaahay nasiib badnaa, Ilaahay ii gargaari ma nimankan ba horyaal ka qaaday.
Waa yaabay isagu qudhiso. Marka ganaaxi maanta markii laga qaaday Man City labada sano Champions League, Guardiola iyo saaxiibada iyo asxaabtiisa qusul garir baa ku dhacay. Laakiin marka waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa, ninkoo xanaaqooda, xanaaq nimankooda xanaaqooda tahayo. Waa kay Chelsea iyo Leicester iyo Shima United. Haddaba kooxaha kan waa kooxaha isku haya booska ciyaaraha Champions League weeyaan. Man United iyo Chelsea iyo Leicester, laba koox ka mid ayaa laga rabaa inay soo aadaan Champions League. Midkood saddexdaasna wuu ka haraya Champions League. Mar yaa soo aadi doona? Waa lagu murunsaya. Reer United waxay leeyihin, "War annaga booskeena waa naga go-an yahay." Reer Leicester waxay leeyihin, "War annaga waa naga go-an yahay." Reer United waxay leeyihin, "Waa naga go-an yahay." Oo imise ciyaar bay haystaan kooxaha kan? Mid kasta waxa u harsan ciyaaraha u harsan baan eegi doonaayo. Yaa cidda top four ku seegi karta baan eegi doonaa. Chelsea oo kale waxay haysataa 60 dhibcood. Chelsea waxa u dhiman Norwich. Norwich buki imiya way ka badanayaan, iska sii dhibcaha ka. Liverpool, weliba Liverpool inay badiso kulkaas ugu khasban tahay. Maxaa Liverpool waxay doonaysaa inay 100 dhibcood ka badan gaarto. Liverpool si rikoorka Man City ay u jibiso, waxay ku khasban tahay saddexda ciyaar soo aad inay guuleysato. Sida rikoorka Man City 100-ka dhibcood inay u dhaafto hadday rabto, waa inay saddexda ciyaar badisaa. Marka Liverpool ku dheeda taariikh bay doonayaan. Weliba maalintaas Liverpool horyaalka la siin doonaa, horyaalka ayaa la siinaya kulanka Liverpool iyo Chelsea. Liverpool maanta horyaalka la siinaya. Marka macquul maahan niman dhan horyaalka maanta la siinayo in guuldaro loogu daro. Marka Chelsea baxar weyn ay ku jirtaa. Marka Chelsea Norwich u dhiman, way ka qaadanayaan dhibcaas ka sii. Liverpool meesha balaayaa taalla oo Liverpool waxa weeyaan iyana 100 dhibcood ka badan u socdaan iyo Wolves. Ababa waraa Chelsea ma Europa League sanadkan ka Champions League Chelsea ama ka rabtaa bas leedahay ya waa la yaaba yahay. Marka Wolves, Nuno Espirito Santo waade aba iyo Liverpool waa labada ugu adag Chelsea saddexda ciyaar u dhiman. Leicester baa kusoo hartay. Sheffield balaayo haysta Leicester, Tottenham balaayo kale loogu daray, United balaayo kale loogu daray. Malaha kuwa ma malaynaya aniga Chelsea United ama soo baxaan isleeyahay, kuwa Leicester ama hari doonaan baan isleeyahay. Leicester cimad malaha sidii hore uma xoog badnaa. Marka ninka la isugu dawaray Sheffield balaayo weeyaan. Henderson baa jooga halka golaya United oo dadku adkeynaya. Sheffield iyo Tottenham United ninka la isugu daba xijiyay waa Leicester. Leicester meel uma socoto. United baa kusoo hartay. United waxaa usoo socda Southampton oo caawa ah. Southampton waa badanaya, lagama qaban karaya Southampton bele. Crystal Palace ha saha iyo niman xoog waa kuwaasno Torob waxa weeyaan ya shub waa kuwaas, waa waxbay noqon doontaa. West Ham way dhaafayaan. Leicester City kulanka ugu dambeeya United waa laga sheekayn doonaa, micnaha iyaga Leicester baa dhiig iska keeni doona, isku dhididi doona. Marka United waxaa u dhiman Southampton ay caawa la ciyaarayaan, Palace, West Ham iyo Leicester. Yaa ugu daran? Waa waxa u fudud Southampton iyo West Ham baa u jilcan. Crystal Palace waa iska yara dhib badan tahay iyo Leicester oo aad u adag. Ya marka saddexda kooxood ee booska Champions League isku haya waa kaa. Arsenal haydhin aniga Arsenal Europa League xataa Ilaahay hadduu siin doono aawo, Ilaahay hadduu sii cimamadii u tahay Arsenal Europa League shaqa kuma laha xataa sanadkan waa laga yaabaa Europa League ay waayin weeyaane. Marka waa kuwa booska Champions League isku haya runtii. Maanta City iyo UEFA 1-0, City baa adkaatay. Man City 1, UEFA 0. Ilaa Man City waxaa ganaxay UEFA baa la yidhi ayaa ganaxday oo meel baa la iska saar UEFA anaga nama ganaxi kartaan baa la yidhi, anigu reer Sheekh Mansuur baan nahay, naga fariistaan meelaha. Caloosh baa idinka xumbiyaa la waryahay, yani Man City baad ka uqdaysantihiin baa la waryahay, meel laga fariista baa la yidhi. Marka maanta UEFA waa laga badiyay, City baa garaacday. Taageerayaasha United iyo Man City, taageerayaasha United iyo Chelsea iyo marka iyo maxaa la yidhahdaye, taageerayaasha United iyo Chelsea iyo sidoo kale Leicester maanta baraha bulshada waxay ka bilaabeen qeyl dheer bay ka bilaabeen oo aad u caraysnaayeen ilaa Man City booskooda lagu tashanayay. Maadaama Man City booskeeda la siiyey, taageerayaashu aad u caraysayin. Midda wuxuu leeyahay mataqaanaa, wallahi City sharciga ha iska jibiso, ganaxna ha laga qaado, wixii la rabaa meesha ka socda yaaqay ayuu leeyahay midka ka. Mid kalena wuxuu leeyahay malaha Chelsea baa Europa League aadi doonta. Mid kalese wuxuu leeyahay kubadda cagta way u dhamaatay, nimankii labada sane la ganaax hadiiba ganax laga qaaday, hadda haddana marka lacag baan fardhinayaan buu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay malaha Leicester baanu usoo socon Champions League buu leeyahay. Marka dhinac qof kasta uu faanay, anigu waan soo baxay, waan soo baxay buu leeyahay. 2004-tii maanta oo kale Germany ayaa garaacay Argentina oo Argentina waxaa laga qaaday koobka adduunka waa laga qaadayo. Argentina nasiib malaha mugta, waxa weeyaan waa wax bilaa nasiib ah. Odaygii Messi ahaa weligiis haddana koob adduun ku guuleysan weligiis nasiib daro ay ku dhici doonta runtii. Magical Messi oo nin weyn ah ya wuxuu weligiis ahaan doonaa laacib kooxeed buu noqon doonaa. Maxaa yeelay Messi kumaanu guuleysan weligii wax koob oo wadankiisa ah oo weyn, weliba koob adduun wixii ugu muhiimsanaa buu ahaa. Hadduu maanta heli lahaa Messi koob adduun iyo halaha abaalmarin uu qaatay, waxaa dadku waxay leeyihiin mataqaanaa maalintii Kamaldaari aarya lagu shubay oo la aariyey, aarya lagu shubay banooniga, kii ugu ficnaa Messi baa noqon lahaa haddii Messi uu haysan lahaa koobka adduunka. Sidoo maxaa yeelay Maradona iyo Pele koob adduun bay haystaan, laakiin Messi hadduu wuu ka baldiyoor badan yahay kuwa kan. Pele, Maradona wuu ka abaalmarin badan yahay, wuu ka koob badan yahay. Yaa weliba haddii ugu darsan lahaa koob adduunka wuxuu noqon lahaa baa leeyahay maalintii Kamaldaariga la areeyey Ari sidii loogu shubay ugu ficnaa kamaldaarigu noqon lahaa, laakiin Götze intuu soo galay baa gool ka dhaliyay maanta oo kale 2004-tii Jarmalka baana garaacay Argentine. Waxaanay ku guuleysteen Jarmal koobkoodii afaraad ayay ku guuleysteenoo. Waryahay, waryahay Götze, gal goolka baan kaa rabaa uu kori low, sidii buuna sameeyey. Götze hadda waa wareeray, ya waa waryahan dabaal uu ku noqday Argentina, waa ka dhaliyay Argentina, koobka adduunka waa laga qaaday. Runtii Messi wax weeyaan, sorry baan leeyahay, weligii wuxuu ku cebeysnaan doonaa inaan waddankiisa wax u qaadin. Manuel Pellegrini waa ka maalin kasta xil tababar uu qabanayaa, mar kastaba xil baa loo dhiibay. Hadda intuu wuxuu ku dambeeyaa Betis buu ku dambeeyaa. Betis waxaa ugu horeysay West Ham, West Ham waxaa ugu horeysay Habil Fortune, Habil Fortune waxaa ugu sii horeysay Man City, Malaga ugu sii horeysay, Real Madrid ugu sii horeysay, Villarreal uu sii qabtay, River Plate ugu sii horeysay. Maanta Betis buu marayaa. Ilaa ad wuxuu soo leyliyey wax ka badan dhowr iyo toban kooxood buu soo leeliyo. Maantana Betis buu joogaayo, kooxdiisa cusub ay noqotay oo lagu soo bandhigay. Hector Bellerin markii hore wuxuu islahaa Arsenal ka tago, Bayern Munich ku biir, laakiin Bayern Munich Brian iska way ka tala baxday baa leeyahay qaadashada ciyaartoyga Hector Bellerin, maxaa yeelay khaladaadkiisa goolasha, khaladaadkiisa difaacid ayaa badan baa lagu leeyahayo. Ya waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyana caawa, ninkii Jurgen Klopp ah wuxuu xaqiijiyay markuu heshiiskiisa Liverpool dhamaystay 2024-ta inuu Jarmalka dib ugu laabanayo. Ya Jarmal inuu dib ugu laabanayo buu sheegay. Nin walba gurigiisa u xiisaya, dadkii baan ku laabanaya buu leeyahay. Marka Liverpool heshiiskeedu dhamaysto waan laabanaya. Heshiiskiisa wuxuu dhacaya 2024-ta. Liverpool ma yeelayso, bay u bagaan oo waxay leeyihin noola sii joogay leen noo Fergusonow bay leeyihin. Ferguson buu noqonaya, waqti dheer buu la joogaya. Andre Onana still Chelsea way doonaysaa. Wali waxay warar ku leeyihiin, waxaa la leeyahay ninkii Kepahan Chelsea aad bay ugu kacsan tahay oo wax gool laga dhalay dad aragto. Yaa Sahaw maalin weyd shoot banaanka ka tugtay, yaa kadibna uu ilmihii yaryaraaba cebaystay toddobaadkan Shivalo. Marka waxaa la leeyahay bandhig xumida ninka waxay keenaysaa leeyahay Chelsea ay la hadasho wakiilada ciyaartoyga Onana. Wararka ugu dambeeya Atlantic soo warinaysa waxay leedahay wakiilada Onana waxa ay la wada fadhiyaan ninka nimanka Chelsea baa leeyahay wada fadhiyaano, waxayna ku helayaan Chelsea ciyaartoyga lacag yar oo iska 26 malyan. Marka goolhayaha madow akademida Barca ka soo baxay Onana wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta Chelsea oo Master Baxay baa lagu bedelaya. Arsenal xalay mar kale ayaa kubad geeska laga keenay looga dhaliya gool, waana tii oo Toby Alderweireld uu dhaliyo. Marka Arsenal kubadaha set space ayaa dhibay. Waxa uu leeyahay Arsenal xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu badan ee kubadaha koornaha laga dhalay, madaxa looga dhaliyo, kubadaha koornaha lagu gaado, set space waa kubadaha geeska laga keeno waa ku dhinteen kuwa kan iskaga difaaci karaan. Arsenal waa kooxda ugu badan ee goolasha set space lagu dilay, 10 20 gool ba Arsenal lagu dhaliyay xilli ciyaareedkan goolalka. Waxaa ku xigtay United 13 oo looga dhaliyay kubadaha geeska laga keeno, Leicester 13, Watford 19, Aston Villa 21. Saas baa loo kala yacni loo kala horeeyaa, laakiin Arsenal iyo kooxda Aston Villa iyo Norwich waa kooxa ugu badan, laakiin Arsenal 20 gool ayaa looga dhaliyay kubadaha spaceka geesaha laga keeno. Sadio Mane wuxuu ugu baaqay Liverpool inay soo qaataan Koulibaly. Wuxuu rabaa in ninka isku wadankii Senegal inay ka wada ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool buu doonayaa. Wuxuu leeyahay runtii waan jeclaan lahaa, aad baan u garanayaa uu leeyahay Kuli inuu nagala ciyaaro, iga garab ciyaaro, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin ninkaas fajistu dhexda ugu jiraa, nin soo baxay maako Napolitaanku la joogaa. Maalin kasta waan soo baxaa leeyahay, haddana mana soo baxayo. Maalin kasta Koulibaly lagu haya, mana soo socdo, laakiin maalin wuxuu jeclaan lahaa ninka kooxda la keeno. Chelsea waxay isha ku haysaa leeyahay inay qaadato Jovic oo waryahanka Real Madrid ee flopka ah. Waxay isku dayeen weerarka inay kusii xoojiyaan, lacag yar bayna ku heli karaan ninka kan. Waxaanay Chelsea doonaysa xagga dambe inay ku ciyaarto Pulisic iyo Jovic iyo Timo Werner, Ziyech iyo Kante iyo Kovacic in dhexda gashtaan, kadibna sida ay u ciyaaraan bay doonayaan. Marka xataa Jovic bay doonayaan baa leeyahay Liverpool. Jamie Carragher wuxuu ugu baaqayaa, inkastoo Liverpool aysan rabin ciyaaryahano badan ay soo gadato, waxaan ugu baaqi lahaa laba ciyaartoy inay soo gadato, weerarkanna mid kusoo daraan ay ku xoojiyaan Mane iyo Salah iyo Firmino, dambeedyadana Robertson oo kale booskiisa nin loo nasiyo, dambeed bidix ma qabaan. Ya Arnold oo kale cunug garib yarisa soo baxayo uu la jooga. Xal Ibrahimovic waxaa la arkaysa oo ka caraysan in la bedelo, laakiin Pioli wuxuu ku tilmaamay tababaraha Milan sababta uu caraysanaa waxa kale ma aanu in goolka labaad laga dhaliyay oo isaguna aan soo bedelaba xanaaqkan, in gool labaad laga dhaliy buu ka xanaaqsanaa buu leeyahay. Ibrahim xalay aad u caruurday baryahan, tababaraha ninkan wuu bedelayaaba. Inter iyo Barcelona arrintoodu waxay dhamaan doontaa baa leeyahay bisha Agosto, oo Alexander Sport waxay leeyihiin ilaa iyo xilli ciyaareedka ka dhiman bay sugayaan Barcelona la wareegida ciyaartoyga Lautaro Martinez. Xilli ciyaareedku markuu dhamaado bay u jeesanayaan la wareegida ciyaartoyga Lautaro. Marka Barcelona bisha soo aadan bay gacanta ku dhigayaan baa leeyahay Lautaro Martinez, waana arrin cad oo la leeyahay Barcelona xilli ciyaareedka xagaga dambe Lautaro bay kusoo darayaan weerarkooda. Weerarku wuu Argentinoobaya, Messi ayaa la ageenaya Lautaro, xoog weyne dadku wuu saxsanayaayo. Yaa wakaayo caawayo ciyaarihii 5 sano ka hor maanta oo kale Leicester ayaa macalin ka dhigatay Claudio Ranieri, laakiin maxaa dhacay? Xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay waxay Leicester gashay booska 14aad bay gashay, waa 2004-tii 2005-tii. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu ka dhigay Champions oo horyaalka Premier League buu la qaaday, waana horyaalkii ugu yaabka badnaa markii ay Leicester madax adeeg samaysay oo horyaalkii ka dulqaaday kuwa kaa. Cayaari waa naga intaas, asxaabay, nabadgelyo.